Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qiima Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qiima Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 19-ka bisha Safar ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda COVID-19-ka ee waddankan Ingiriiska. Maadaama ay wararku ay aad iyo aad u yaryihiin, waxaan fursad siinayaa qaar ka mid a asxaabteena oo runtii su-aalaha qaarna via email noogu soo diray, qaarna aan filayo intay gees iska dhigaan in qadka taleefonka ay soo wactami doonaan, iyagoo markaasi aan ka faa'iidaysan doono waxa ay markaasi nagu soo kordhin karaan, siiba xaaladda waddankani Britain ee aan ku noolnahay. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Rishi Sunak iyo hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxaa la sheegayaa inay isku soo dhowdhow yihiin, iyadoo markaasi la eegayo habka dhanka dhaqaalaha, oo haddii uu markaasi Rishi Sunak qorshaha uu haatan wado uu doonayo inuu ku badbaadiyo dhaqaalaha waddankan Britain ay wax weyn ay ka bedeli doonto dhanka doorashadiisa, oo haatan aad moodo durbadiba inuu usoo dhaqaaqay ama uu aada ugu soo dhowaaday hogaamiyaha xisbiga Labourka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain ayaa muddooyinkii dambe waxaa aada iyo aada looga cabanaya cudurkii COVID-19-ka, iyadoo la sheegayo inuu markaasi kusoo rogaal celiyey waddankani. NHS-ta, wasaaradda caafimaadka, ayaa waxay sheegayaan in 17-kii bishii Abriil ay ogaadeen in tirada dadka COVID-ka usoo dhacaysa inay aada iyo aada u kordhayaan, islamarkaasina u gudbiyeen dowladda, iyadoo tirada ay markaasi isbitalayska ah ama isbitaalada la geeyey ay kor dhaafaysay 1,178,340 intaasi qofood oo markaasi infectionkaasi laga helay. Sidoo kale waxa ay sheegeen 2dii bisha Sebtembar ee sanadkani, waa 2 maalmood ka hore, Dhakhaatiirta caafimaadka ee UK waxa ay soo register gareeyeen 93,442 qofood oo cusub in laga helay gebi ahaan across UK cudurka COVID-19-ka. Runtii xaaladan ayaa waxay tahay xaalad cabsi cusub soo gelisay dowladda waddankan Ingiriiska, siiba wasaaradda caafimaadka oo dhibaato dhanka dhaqaalaha aad aad ula liita ayaa waxa ay sheegeen in qofka haddii uu isku arko calaamadaha COVID-ka, oo qof waliba uu garanaya calaamadaha COVID-ka waxa ay yihiin, isla markaasina si degdeg uu u tago dukaamada ama local dukaanada u dhow in uu ka iibsado geed yar ee markaas laysku test garay ee COVID-ka, kadibna hadduu dareemo inuu COVID uu qabo inuu ka yara ilaaliyo reerka uu la nool yahay iyo carruurta labadaba, intuusan u gudbinba bulshada kale. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa goobo badan oo la tagayo dadkuna ay aada u qufacayaan. Marka aad tagta masaajidaha waxaad moodaa dadka in la leeyahay waa in la qufaca oo dadka idil waa ay qufacayaan. Marka sidaas darteeda 100kii qofood waxaa laga yaaba hal qofood oo COVID qaba in uu nagu dhex jiro. COVID-ka ayaa waxa uu leeyahay xanuun aada u ba'an. Ma aha oo keliya inuu qofka duray ahaan ugu dhaceeyo, waxaa dhacaysa in dhuunta qofka ay hawada ay ku dhegto, feeraha oo xanuuna. Xanuunka feeraha ayaa labada dhinaca dadka inta badan halka ayay sheegtaan, laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood xitaa in dhanka dambe aad mooddo in ay dhagax ay ku noqonayso. Waa calaamadaha COVID-ka lagu garto. Qofkii oo neefta ku yara adkaynaysa, ku culays noqonaysa, waxyaabahaasoo dhil dhan waxaa weeye calaamadaha lagu garto COVID-ka. Qandho badan ayuu leeyahay, qufac badan buu leeyahay, neefta kugu dhegta ayuu leeyahay. Waxyaabahaasoo idil waxaa loo baahan yahay marka inay bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ay isha ay ku hayaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, sanadka fooda nagu soo haya waxaa waddankan Britain-ka dhacaya doorashooyinka local electionka oo markaasi la doonayo in xisbiba xisbiga kale uu markaasi uu awood sheegto. Sidaasi darteeda xisbiga Labourka iyo xisbiga Conservative-ka ayaa muddooyinkii dambe waxaa la dareemayey in ay aad aad ay u bilaabeen dardar, iyagoo bulshada ka codsanaya in ay aragtidooda ay soo jiitaan, ama qolooyinkan xisbiyada ayaa waxay isku dayayaan inay tagaan goobo badan si ay aragtida bulshada waddankan Ingiriiska ay u soo jiitaan, iyadoo weliba ay waqti dheer ay kaarsan tahay. Xilligii hore ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 biloodoo ka hor waxaa jiray in xisbiga Labourka uu aad iyo aad u kaga cadcadaa dhinacyo badan oo markaasi marka la eegay la tartanka uu markaasi uu la galayo ninka loo yaqaano Starmer oo ah hogaamiyaha xisbiga Labourka. Sidoo kale Rishi Sunak ayaa runtii muddooyinkan dambe xogahiisa guud ee wasaare maaliyadda waxa uu sameeyey isbedelo badan oo dhanka dhaqaalaha, taasina ay keentay in aragtida bulshada waddankan Ingiriiska ay si wanaagsan ay u soo jiidato. Siday doontaba ahaatee, aad iyo aad ayaa haatan iskugu soo dhawaaday, waqtigana waa ay harsan tahay, walow marba haddii la gala xilliga diinta Masiixiga ama Christmaska doorashooyinkii ayba markaasi wax yar ay ka dhiman yihiin oo laysku diyaarinayo. Markaas sida la sheegayo, ilaa haatan 33 ilaa iyo 31 ayaa hoggaanka waxaa haya xisbiga Labourka. Taasina waa dareemi kartaan in aad iyo aad layskugu soo dhawaaday oo tartanka uu noqday mid furan oo u furan labada xisbi ee Conservative-ka iyo Labourka. Halkaasi kama maqnaa xisbiga kale ee loo yaqaano Liberal Democratic-ga oo dad badan iyadana ay aad iyo aad ay u taageeraan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska waxaa ka dhacayay dilal dhanka midiyada ah oo aad moodo in ay sii badanayaan. Xaaladda dhalinyaradu ayaa runtii welwel weyn waxaa dowladda mar walba ay ka dhiibataa. Sidoo kale qolooyin waxaa jira inta badan u dooda dhalinyarada oo runtii aad iyo aad kaga hadla dhalinyaradu inta ay dadaali karaan in ay dadaalaan. Carnivalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada London, xaafadda loo yaqaano Nottingham, Notting Gate, ayaa ugu yaraan sideed dhalinyaro ah lagu midigeliyey, mididaas oo markaasi kaamarooyinka aada looga hadlayay. Dowladdan ay go'aan ku gaartay in aanan midiyada noocaasi waddanka la soo geli karin, walow si dhumaalaysa ah ay waddankani Britain ay u soo gasho waa mididaasi.
Daawadayaal, sidaasi darteeda waxaa weeye xaaladda newsyada haddaad eegto, waxaa aada u badan dilalka dhacaya. Subxaan Allah, dilalka dhacaya aad bay u badan yihiin. Waxa u badanna waa dhalinyarada. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa in uu dhalinyaradeena uu badbaadiyo. Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa waxa aan u gudbayaa siiba dhanka arrimaha bulshada. Su-aalo badan oo nooga yimid dhanka WhatsAppka iyo dhanka kale ee Instagram-ka. Dhinac waliba qofku markaas waad unaga arko ayuu su-aalo badan uu soo gudbisada. Qaarna waxaan fursadan siin doonaa hadduu Ebraal ka noqdo. Khadka telefonka waa idiin furaya, lacag yaa loo meelayna. Waddankan Ingiriiska teleefanada la iswaco lacag ma ahan, yaa la cabsanin. Waa stuudiyaha nambarkiisa, wax qarash ah oo markaas lagugu charge garaynayo ma laha. Cabsida hala daayo. Waxaa dhici karta markuu adhow khadka teleefonka ka baxo inay dadka haddana isoo wactamaan. Marka fadlan, inta uu furan yahay oo keliya waa inta aan newska aan ku duubayno. Kadibna waxa uu noqon doonaa mid markaas hawada iskaga baxa ilaa iyo barnaamij dambe oo aan markaasi diyaarino. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.